Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu ka hadlay aqoonsiga SSC Khaatumo iyo xiriirka wanaagsanaaday ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo. Daney ayaa waxa uu soo hadal qaaday waxa Puntland uga qorshaysan SSC Khaatumo, maal iyo sidoo kale dhiiggii ay gelisay iyo abaalkii ay u gashay iyo arrimo kale oo aada markaasi u kulul. Waxa uu Daney soo jeediyey dhowr talo oo muhiima ah oo SSC Khaatumo uu kula gardhiganahayo, uu leeyahay ama sidaas aan yeelna, ama sidaas yeela, ama aan sidaas samayno, oo markaasi muujinaysa in Daney uu si weyn u dhibsaday ama uu si weyn uga xun yahay imaanshihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laasacaanood. Khudbadda Daney maanta jeediyey ayaa qeyb ka mid a idin maqashiinaya, gaar ahaan qeybta uga hadlaya SSC Khaatumo. Soo dhowaada, muuqaalka la garay, channelkanana subscribe saar. Dabcan khudbadda madaxweynuhu jeediyey wuxuu ka hadlayay magaalada Boosaaso oo uu tababar ugu soo xirayay ciidamada commandoska ee markaasi la yidhaahdo dabcan BMBF ee Puntland qeyb ka mida. Laakiin inkastoo khudbadda uu jeediyey ay dheereed, dhinacyo badanna uu kaga hadlay, dhinaca markaasi SSC Khaatumo taabanaya ayaan intaan ka soo goosanay ama hadalkan bal aan dhegaysano, kadibna gadaal ayaan ka falanqeyn doonaa wax walba oo ku saabsan khudbadiisa.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og.
Waa gartay akhyaaray, adinkuna waad garateen hadalka madaxweynaha iyo ujeedadiisa iyo halkuu u biyo dhacayo iyo sida markaasi uu ku socdo. Laakiin nuxurka khudbadiisu waxa weeyaan in horta madaxweynaha Puntland uu si weyn uga soo horjeedo imaanshihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsiga SSC Khaatumo, ama SSC Khaatumo aqoonsigeeda dabcan kama soo horjeedo, si toos uma oran kara. Laakiin dowladda Soomaaliya imaanshaheedii waxaan moodaa madaxweynuhu inuu durayo oo uu leeyahay Puntland waxay gashay way og tahay, caruurtaana og. Xamse wuxuu sameeyey iyo dowladda federaalku waxay samayseen xilligii dagaalku socday caruurtu waa ogyihiin camal. Taas micnaheedu ay tahay SSC Khaatumo iyadoo oo Puntland meel lagu kala baxay aysan jirin, oo Puntland ay wax badan kala dhexeeyaan, oo hadalku wuxuu u dhigmayaa camal ay Puntland wax walba ku leeyihiin. Horeyna markii dagaalku socday ay gogol ugu baaqeen inay dhigayaan, gogoshiina aan ilaa iminka laga hayn oo ay u dhigayaan gogoshaas cid walba oo dagaalka ka qayb qaadatay, iyo sidoo kale Puntland gogoshiina aysan dhigin. Maanta inay yidhaahdaan dowladda federaalka iyo hal yimaadaan kadibna alalaas loo tumo ayuu shiri, ama alalaas loo tumo Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan suurtagal ma noqonayso. Marka hadalkiisa dabcan waxa uu u dhigan yahay inuu leeyahay annagu waxaan galnayna waad ogtihiin, dowladda federaalkuna meeshay ka istaagtay waagii dagaalku socday waad ogeydeen. Marka ama aan tashanno ama aan kala tashanno, ereyga ah aan tashanno ama aan kala tashanno ayaa waxa uu noqday kelmad si weyn loo hadalhayo. Dad badanna waxay kusoo xasuusteen hees ay Saado Cali qaaday xilli hore oo ay markaasi siyaasadda Soomaaliya iyo sida loo kala cararahayo iyo sida haddana la isugu dhegan yahay iyo sida qolo walba gooni ugu ordayso iyo maamul ay ka qaaday, heestaasoo erayadeeda ahayd: "War aan wada tashanno, wada tashan mayno, aan kala tashanno, kala tashan mayno, aan kuu taliyo, ii talin maysid, adigu ii tali walaal, kuu tali mahayo, haddaba aan kala tagno, kala tegi mayno, tabtaas ayay noo ahaanaysaa."
Hees aheed oo markaasi Saado Cali, Rabbi ha u naxariistee, ay qaaday ayaa ilaa maanta baraha bulshada qabsatay markii madaxweynaha Puntland yidhi war aan kala tashanno ama aan wada tashanno SSC Khaatumay, sidaani xal ma ahan. Xasan Sheikh buu yidhi inaad alalaaska u tuntaan oo aad markaasi u sacabo tuntaan wax xal filahaya maahan buu leeyahay. Annaguna idinka filaynay wixii tacab iyo dhiig iyo halkaas aan maalgelinayna aada wada ogtihiin. Arrintaas madaxweynaha Puntland laba habbaa marka looga falceliyey. Dad fara badan ayaa soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha oo yidhi madaxweynuhu garow ku taagan yahay oo dee SSC Khaatumo markii la xoreeyey dadkii Puntland waxbaa isugu jiray, hadda ka hor waxbaa isugu jiray, oo madaxweyne ku-xigeen ay leeyihin, oo 17 xildhibaan bay leeyihin, oo ilaa washan wasiir bay leeyihin, oo agaasimayaal bay leeyihiin. Marka in la kala tashado iyo in la wada tashado wax ka dhexeeya ma lahane. Arrintaasi madaxweynaha waa lagu garab istaagay. Dad badan waxay leeyihin SSC Khaatumo iyadoo hadday xuquuqdeeda raadinayso waxay u dagaalamaysa oo Somaliland isaga jifayso oo dhiigga u daadanayo oo Laascaano loo duqeynayay inay maamul ka guurto oo maamul kale u guurta ma ahayne, waxay ahayd inay gobonnimo ama ay ku noolaadaan oo ay maamul markaasi madax bannaan ay noqdaan. Arrintaas ayaa markaas dad badanna ay u soo jeediyeen dabcan ama ay sidaas uga falceliyeen. Dadka durbo ka hadlay waxaa ka mid ah siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo dad shacaba. Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dowladda federaalka, Puntlandna laga soo doorto, horeyna usoo noqday guddoomiyaha gobolka Mudug, oo arrinta maanta hadalka madaxweynaha ka hadlay ayaa wuxuu yidhi SSC Khaatumo rabitaankeeda iyo madax banaanideeda waxay caddaysay buu yidhi 6dii bishii labaad 2023, waa 2023 ayay caddaysay. Dadka reer Puntland waxay ugu gurmadeen inay yihiin dad walaalahood ah oo markaasi la siman ama dad walaalahood oo la siman. Hadday dowladda federaalka aqoonsi ka raadsadeen kuma ceebaysna, cid markaasi ay eed ka galeenna ma jirto. Maamulka Puntland waxaa waajib ku ah buu yidhi Sanyaro inay SSC Khaatumo garab istaagto oo aysan siyaasadayn madax bannaanida iyo horumarka dadka iyo maamulka reer SSC Khaatumo, ayuu yidhi Cabdiladiif Muuse Sanyare oo bartiisa Facebooka kusoo qoray ee qoraalkaasi uu kaga hadlayo markaasi arrinta ku saabsan khudbadda madaxweynaha maanta iyo siduu uga hadlay arrimaha SSC Khaatumo iyo khilaafka taagan. Waa markiisi ugu horreysay uu duri si toos uga hadlayo SSC Khaatumo. Dabcan xilliyadii hore dagaal baa jiray, xilligii dagaalka ayaa dari ugu dambeysay si toos oo SSC Khaatumo arrimaheeda uga hadlo. Waxyaabaha dad badani soo xasuustay waxaa ka mid ah maadaama doorashadii Soomaaliya ay soo dhowdahay 2026-ka bisha May 15-keeda ayaa doorashadu tahay in la qabto, waa doorashada 4 sanadlaha ah. Dabcan Danay musharax madaxweyne ayuu iminka mar kale yahay. Siyaasadiisa iyo khudbadiisa maantina waa laga dhadhansan karo oo maanta wuxuuba yidhi haddii aan Calmadow iyo Calmiskaad aan ka xoreyna argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, Soomaaliya aanu aadaynaa oo aan ka xoreynaynaa. Waa nin doonaya inuu Soomaaliya o dhan kas badan maadaama uu musharax madaxweyne heer Soomaaliya u sharaxan yahay. Laakiinse doorashadii Soomaaliya xilligii horena musharax buu ahaa oo waad ogeydeen codad ilaa 65 oo helay Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadeeda. Marka dad badan waxay leeyihin Danay maadaama uu musharax yahay xildhibaanada SS Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo wuxuu doonaya isagu intuu soo xusho Xamar inuu la aado. SSC Khaatumo marka inay kala tagto inta doorashadaas laga gaarayo Puntland iyo SSC Khaatumo inay kala baxaan Dani ma rabo, sababtoo ah xildhibaanada heer federaal ku matala SSC Khaatumo ama qabaa'ilada halkaas taga isagaa doonaya inuu gacansi kusoo xulo ayay leeyihiin. SSC Khaatumona iyo dowladda federaalkana waxaa la yidhi ku heshiiyeen in xildhibaanada heer federaal ee SSC Khaatumo ka imaanaya Laascaanood lagu soo doorto. Marka madaxweynaha doorashadiisa dhaawac bay ku tahay in xildhibaanada reer SSC Khaatumo Laascaanood lagu soo doorto halkii Garoowe lagu dooran lahaa. Aad mahadsantiina khiyaar aragtidiina adinku waxay idinla tahay qaybta commentiga noogu soo qora iyo sidii aad u aragtaan khudbadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.